Somaliland waxaa marba marka ka dambaysa kor usii kacaya sarifka lacagaha doolarka, waxaana taa beddelkeeda hoosu dhac weyn uu ku imanaya lacagta dalka ee laanta. Sarifka 100-ka dollar ayaa waxa uu marayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Yuusuf Xasan Umal oo Saab TV wax ka weydiiyey sida xukuumaddu ay u aragto korukaca ku imanaya dollarka iyo hoosu dhaca shilinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Arrinta tani runtii horena waanu uga hadalay, waa arrin dee aafa ah, dunidoo dhanna way ka dhacdaa. Wax Somaliland oo keliya qabsaday runtii maaha, adduunyada meelo badan bay ka dhacdaa. Laakiinse macnaheedu ma aha in dee gacmaha laga laabtay. Mar walba dee waa lala dagaalamaya, waa lala tacaalayaa. Qorshaheeduna runtii mar walba gacanta waa lagu hayaa in si kastaba ha loogu guuleysto, waqti kastaba ha lagu guuleystee, in shilinkaa Somaliland halkii uu joogay dib loogu celiyo. Dee waa arrin ay runtii qarankani uu runtii gacanta ku hayo. Laakiin sida waxay ka mid tahay dhibaatooyinka runtii ina qabsaday uunbaa keenay, ma aha wax ama xagga dowladda ama xagga wasaaradda maaliyadda maamul xumo ka timi maaha. Waxa weeye waa wax runtii mushkulad daaweyne abaarta iyo, ma garanaysaa, xoolihii oo la joojiyey iyo de ay keeneen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda waxaa kale oo uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay guddida diyaarinaysa miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2018-ka oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Shirkan aan maanta halkan isugu nimi wuxuu ahaa shir ay fadhiisteen guddi aan u sameynay miisaaniyadda 2018-ka. Wuxuu ahaa fadhigii ugu horreeyey ee ay guddigu yeelato ayaan saaka halkan ku furnay. Guddigaasi waxay ka koobnayd wasaaradda maaliyadda oo ay weheliso xisaabaadka guud, laba xubnood oo ka socday golaha wakiilada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha guud. Marka guddigaasi waxay dejinaysaa miisaaniyaddii 2018-ka.
Nuuraddiin Culujoog, Saab TV, Hargeysa.